Caalamka waxaa aada looga hadalhayaa dhacdo layaab ku noqotay dadka caalamka kadib markii lasoo wariyey. Nin ayaa la sheegay inuu bartamaha badweynta ka liqay nibiri, iyadoo uu xeebaha kusoo tufay, isaga oo aan wax xagtina ama wax dhibaato ah aysan gaarin. Arrintan ayaa aada loo hadalhayaa maadaama nibiriga uu ninkan muddo afka ku hayay, kadibna uu isagoo caafimaad qaba soo tufay. Xeebaha koonfureed ee Jila ayay dhacdadan ka dhacday, iyadoo markaasi dadka caalamka ay arrintan la yaabeen sida ay ku dhacday iyo nibirigan sida ay ugu suuro gashay ama qofkan sida uu ku noqday qof caafimaad qaba. Sida candhuufti ayaa la sheegay in uu u tufay nibirigan ninkan kadib markii uu liqay. Dhacdadan waxaa sidoo kale duubay oo qabtay kaamirooyin, iyadoo markaasi nibirigu uu tufayo ninkan oo sawirkiisa lagu baahiyey baraha bulshada. Dhacdadan ma aha mid markaasi la filayay, waana mid ku cusub wadamada caalamka intooda badan. Nibiriga dhacdooyinka ku saabsan ma aha kuwo cusub oo waa ay soo noqdeen, laakiin waxaa la yaab noqotay in qof nool uu bahalkan badweynta ka dhex liqo, kadibna uu ku tufo xeebaha, iyadoo wax dhibaataa qofkaasi aysan gaarinna uu markaasi si caadi ah usoo baxo. Waxaa qoraya arrintan warbaahinada waaweyn, iyadoo aada loo hadalhayo. Sidoo kalena muuqaal kooban ayaa la baahiyey iyadoo markaasi nibirigan uu tufayo ninkan dhalinyarada ah. Dhacdadan halka ay ka dhacday waa Jila oo ka tirsan koonfurta America, waana markaasi halka ay muuqaalada ka duubeen ninka iyadoo uu tufayo nibirigan, kadibna baraha bulshada ee caalamka oo dhan la iskula wadaagay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.